Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waktigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondooni doonaa. Cabdirasaaq Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go-aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, dee horta maalintaasuu inaga tegey oo
Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa. Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Meenay ahay gaalnimo? Meenay ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay deegaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciiddiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalkayaga aduu kugu baxo ku ordayne. Maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyaan kuu gallay. Tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Maxere Ciise Muusead ku qarsoonaanaysaa?
Muuse Biixiyow, waxaad xasuuqday dhallinyaradeenii. Muuse Biixiyow, waxa aad dhallinyaradeenii ku shubtay dab ololahaya. Muuse Biixiyow, reerkiina waxaa weeye dagaalka kama aysoon qayb qaadanin. Muuse Biixiyow, waxaad geysatay tacadiyooyin iyo dulmi ood ka geysatay deegaanadii aad ka talinaysay. Waa hadallada maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, isla markaana shacabka Somaliland ay warbaahinta kula wadaagahayeen deegaanada kala duwan sida magaalada Burco, Hargeysa, Gabiley iyo weliba magaalada Buurama oo iyadana saldhig u noqotay bilihii ugu dambeeyey rabshado iyo weliba tacadiyooyin ciidamo ka amarqaata Muuse Biixi ay halkaasi ka wadeen. Gabadhaasi hadlaysa waa gabadh ka soo jeeda beelaha dhexe ee maamulka Somaliland. Waxa ayna si toosa u sheegtay in ciidamada beelahooda markaasi kasoo jeeda in uu Muuse Biixi si toosa ugu shubay saldhigga Gooja Cadde iyo agagaarka magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kaleeta sheegtay oo ay kashiftay xogihii kasoo baxaya halkaasi 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Waxa ayna sheegtay in meydadka iyo dhaawacyada dhalinyaradooda halkaasi looga soo cararay, islamarkaana sababta duulaanka loogu qaaday gobolada SC ay ahayd mid dulmi ah, islamarkaana Muuse Biixi oo ugu talagalay in dhalinyaradooda halkaasi lagu xasuuqo. Ma aha keligeed oo keliya. Waxaan horay inila wadaagnay muuqaaladii muuqaalkan ka horreeyey in bulshada magaalada ku sugan magaalada Hargeysa iyo weliba Burco in ay si weyn uga hor imaadeen hanaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee Muuse Biixi iyo weliba duulaanka qaawan ee lagu qaaday magaalada Laascaanood. Haddaba shacabkani oo markii hore u durbaantumahayay duulaanka xilligii uu bilowday ee markaasi dagaaladu ay ka bilowdeen magaalada Laasacaanood, islamarkaana warbaahinta ku sheegaya in ciidamada ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana sabaayadda iyo weliba kalluunka ay ciidamada iyo weliba sigaarka ay ku dhiirigelinayeen ciidamadii weerarka kusoo qaadayay magaalada Laasacaanood, maxaa bedelay mowqifkooda hadda? Shacabka Somaliland waxa ay hadda xusuusteen kadib markii dhalinyaradooda ay ku baabi'een saraakiishoodii lagu laayay dagaalka Laasacaanood, islamarkaana ay ku jabeen. Waxaa bilowday in siyaasiyiin markii hore taageersanayd habkii duulaanka loogu qaaday magaalada Laasacaanood iyo weliba shacabkii u durbaantumahayay in ciidamadu ay dagaal kusoo afjaraan rabshadihii Laasacaanood ka bilowday, islamarkaana ciidamadu ay ilaaliyaan xuduuddii Ingiriiska, in ay hadda bilaabeen in Muuse Biixi ay taafaha ku dhagaan, islamarkaana ay isaga oo keliya dambiile ka dhigaan oo ay garabkiisa ka baxaan, islamarkaana ay ku talagaleen in ay badbaadsadaan dhalinyarada yar ee usoo hadhay. Waxaana meeshaasi ka muuqata in ay noqotay sidii ay filahayeen si aan ahayn, islamarkaana ay ogaadeen in dagaal aan lagu soo afjari karin xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo weliba guud ahaan gobolada SC.
Muuqaalka xiga ee aad daawateen waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka UCID oo isagana Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta 6dii bilood ee ugu dambeysay toddobaad walba soo fadhiisanayay, kaasi oo dhiiri gelinaya ciidamada kuna sheegaya in ciidamada qaranka Somaliland ay soo afjaraan kooxaha huwantaa iyo argagixisada ka dagaalamaysa duleedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana uu taageersan yahay geedi socodka iyo hanaanka Muuse Biixi uu ku hogaaminhaya dalka. Hadda waxa uu sheegay in muddo kooban haddii Muuse Biixi uu xilka uga degi waayo, islamarkaana doorasho la qaban waayo, in Somaliland laga doondooni doono meelo fog. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in Gabiley, Burco, Hargeysa, Boorama, Caynaba, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay hadda ka taliso ama ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin in dagaalo ay ka socdaan, ayna hurayaan, ay ololayaan, islamarkaana aysan Muuse Biixi waxba gacan ugu jirin. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo isagu mar weliba warbaahinta la hadla, islamarkaana ahaa shaksiga mucaaradka ee lagu tuhmeeyey in Muuse Biixi uu garabkiisa taagan yahay, islamarkaana uu taageero u yahay hanaankii iyo weliba habkii Muuse Biixi uu u go-aansaday in duulaan uu ku qaado gobolada SC, islamarkaana ciidamadiisu ay xasuuqaan maatida iyo ciyaalka, maxaa isagana iska bedelay? Maxay shacabkan ay arkeen? Ma waxa uu la qabaa oo uu raacaya Faysal Cali Waraabe shacabka Somaliland markii ay xusuusteen in dhalinyaradooda meeshaasi lagu xasuuqay, dagaalkan ay dhibaato kasoo raacday, dagaalkan guuldarro ay kala kulmeen, saraakiishoodii la laayay? Miyuu go-aansaday oo garwaaqsaday in shacabka uu iska raaco? Ma wuxuu noqday hayaraac isagu hadba dhinaca loo badan yahay ayaan inagana dheesha u tumaynaa ayuu noqday? Dad badani ayaa isweydiinaya oo markaasi iyagu sheegaya in Faysal Cali Waraabe uu maskaxiyan uusan xaaladiisa u deganayn, taasina ay sabab u tahay in kolbaba dhinacii loo badan yahay uu isagu u raaco, hadba dhinaca uu arko inay shacabka u badan yihiin inuu iska raaco oo uusan lahayn hanaan siyaasadeed oo qoto. Sababtoo ah xisbiga Wadani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo maalintii duulaanka lagu qaaday magaalada Laasacaanood waxa uu sheegay oo u cadaystay in duulaanka uu yahay duulaan dulmiya, inuu duulaankaa yahay duulaan aan guul lagu gaadhaynin, inuu duulaankaa yahay duulaan Somaliland la iska weydiin doono oo laga shallaayi doono haddii laga joogi waayo. Waxaa sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro isagu uu cadaystay in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo Muuse Biixi iyo tiim ka amar qaata ay wadaan inay xilka ka qaadaan, inuu haddana yidhi taas guuldaray keeni doontaa, shacab badan ayaa inaga hor imaan doono, shacbiyad ayaa lagu dhumin doonaa, Somaliland ayaa ku kala jabi doonto arrintaa Muuse Biixi iyo tiimkiisa ka laabta ayuu yidhi. Ninka ragga waxaa la rabaa marka siyaasadiisa inuu sidaasi u cadaysto. Faysal Cali Waraabe waxa uu noqday ninka gadooma sida oday jirjiroolihii, waxa uu noqday nin hadba dhinaca loo badan yahay iska raaco. That's why marka dad badan ama saas ayaa sabab u ah in dad badani ay iyagu markaasi u arkaan in Faysal Cali Waraabe uu yahay haya raac, hadba dhinaci loo badan yahay inuu dhaho dhinacaas ay baashu saasaas weeye uu dhaho, sidaa uu waxa weeye uu kusoo caanbaxay, taasi oo markaasi siyaasadiisa ku noqonaysa socod la-aan, mid markaasi lugaha ku dhegta oo aan horay u soconin bay noqonaysaa. Wuxuuna luminayaa taageero badan oo deegaanada Somaliland oo ku lahaa ayay leeyihiin dadka falanqeeya ee markaasi isbarbardhigga ku sameeya siyaasadda xisbiyada mucaaradka iyo weliba Muuse Biixi. Sidoo kaleeto ninkii Muuse Biixi ahaa, madaxweynaha Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuusan ka seexanin warqadii kasoo baxday beesha caalamka, waxaana la sheegay in warqad hoose uu diray xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu ka codsaday in muddo 10 maalmooda la siiyo oo ciidamadiisa uu kaga saaro halkaasi. Wuxuu sidan oo kaleeto horay ugu ballanqaaday xubnaha beesha caalamka warqado ka hor soo baxay in 10 beri ilaa 20 beri uu kaga saarayo ciidamadiisa guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kaleetona waxa uu iyadana u ballanqaaday Etoobiya oo markaasi erge kala duwan usoo diraysay Muuse Biixi oo yimid magaalada Hargeysa in uu ciidamadiisa muddo kooban uu ka saarahayo. Wuxuu marka ballamahaasi oo dhan horay ayuu usoo jabiyey. Hadda waxaa la sheegayaa in xaaladu ay ku adag tahay. Ismaaciil Cumar Geelle uu warqad u diro, codsaday, khadka telefoonka uu kula xidhiidhay, uu sheegay, uu ka codsaday in xubnahan beesha caalamka waqtiga ay u kordhiyaan. Beesha caalamka xubnahan ula hadlayna wuxuu ku sheegay in muddada kooban ee 10-ka beriya la siiyo, 10-ka berina uu kaga guuro ama ciidamadiisa uu kaga saaro Gooja Cadde uu ku celiyo Og. Sidoo kaleeto ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in Muuse Biixi ballanqaadka uu sameeyey ay xaaladdu ku adag tahay, maadaama 5 beri ay u harsan tahay oo keliya ballanqaadkii xubnahaasi uu sameeyey, islamarkaana.
Uu doonahayo in muddada loo kordhiyo oo uu rafanayo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in Muuse Biixi uu codsi kaleeto u diri rabo xubnaha beesha caalamka oo uu tii hore ka dabageyn rabo, taasi oo uu kaga codsan rabo in doorashooyin baan ku jiraaye muddada ha lai kordhiyay inta doorashooyinka aan gelayo, in uu rabo oo uu ka dhadhiciyo beesha caalamka. Waxaa la sheegay in maalmahan uu qabanqaabinayo in uu oloolo doorasho uu geli rabo, in waxa weeye uu isku mashquulin rabo doorashooyinkaasi oo uu ku codsan rabo beesha caalamka, daneeyayaasha in lasoo afjaro dagaalka Laascaanood danaynahaya, ururada siyaasadda sida urur goboleedka IGAD, Midowda Africa, wadamada dariska oo Etoobiya ay kamid tahay, dowladda federaalka naftirkeeda oo ergey u dirtay nabadeyn ah gobolka Sool iyo Somaliland. Marka dhammaantood waxa uu rabaa in uu baqyadaasi u diro oo uu ka dhadhiciyo in Somaliland ay hadda doorasho ku jirto, islamarkaana wadahadal aan diyaar u ahayn oon geli karin, in ciidamada aan meesha laga saari karin oo la mashquulsan yahay. Howlahaasi ayaana la sheegay, iyadoona sidoo kaleeto Muuse Bixi inuu wato. Isku soo duuduub, shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan beelaha Muuse Biixi ay isku hayta yihiin, waxaa hadda ay bilaabeen cabashooyin, dhawaaq: dhalinyaradaanadii way dhammaadeen, Habar Jecle way dhammaatay, Habar Yunis waa la dhameeyey, dagaalkan waxaa ku jira waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo, waa habar waxa weeye waa ciyaalkaanagii, dhalinyaradana, saraakiishaanadii way dhammaatay, Muuse Biixi baa waxa weye god ku shubay, ninka la yidhaahdo Kaahin ayaad waxa weye Muuse Biixi oo noo wakiilatay. Waa hadalada maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee markaasi shacabka Somaliland intooda badan ay isla dhex marayaan. Waxaa sidoo kaleeto bilihii ugu dambeeyey la dawaangeliyey: Muuse Biixi cadaalad xumaad samaysay, Muuse Biixi waxbaad xasuuqday, Muuse Biixi dulmi baad samaysay, Muuse Biixi waa duushay, Muuse Biixi dhalinyaradannadii baad lugaha ka xidhxidhay, Muuse Biixi saraakiisha la dilay isagaa ka dambeeyey. Waa hadalada ugu dambeeyey iyadana laga dawaangeliyey beelaha dhexe ee markii hore ka midaysnaa duulaankii Muuse Biixi uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleeto waxaa laga dawaangeliyey in Laasacaanood korkeeda ay ka dagaalamayaan, oo taasi iyadu gaar u ah oo laga dawaangeliyay mas-uuliyiinta uu madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo iyo xukuumaddiisa, oo markaasi ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalka, ciidamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu keenay, ciidamada Puntland, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kooxo jabhada ah oo gobolada ACC ka kacay, ciidamadii garaadada, dhammaantood inay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaa sidoo kaleeto maamulka Somaliland la yaablo iyadana laga dawaangeliyey: Puntland way soo xadgudubtay, Puntland doorashooyin ayay ku qabsadeen deegaano annaga aan leenahay oo Somaliland, waxaana ka war helay markii doorashooyinka ay qabsadeen oo ay dhamaysteen ayaan ka war helay. Hadalada la yaab kale sidoo kaleeto maamulka Somaliland laga dawaangeliyey. Isku soo duuduub, xaaladda magaalada Laascaanood weli waxaa socdo halganka ciidamada maamulka Somaliland looga xoreynayo. Waxaa sidoo kaleeto socdo guulaha ciidamada SC ay gaadhayaan ee ay ka gaadhayaan dagaalada ciidamada maamulka Somaliland ay ka galaan ay la galeen. Waxaa sidoo kaleeto socdo in midnimada iyo isku duubnaanshaha shacabka gobolada SC ayaa iyadana sidoo kaleeto sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socda odayaasha dhaqanka iyo wafuud heer caalamiya oo wadamada dariska iyadana aadahaya, kuwaasi oo kulamo raba inay la yeeshaan mas-uuliyiinta wadamada dariska oo ay ka codsadaan garab istaag iyo in layska kaashado dulmigan qaawan ee ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen. Si kastaba ha noqotee, waxaynu diiradda ku hayn doonaa cabashooyinka kasoo baxaya shacabka ku nool deegaanada Muuse Biixi uu ka taliyo ee aan ahayn SC. Waxaan si toosa isha ugu hayn doonaa furfurka iyo weliba tafaraaruqa ku dhacay iyo maamulka Somaliland qaabka ay u kala jabeen ayaa sidoo kale isha ku hayn doonaa. Waxaan mar weliba idiin soo gudbin doonaa cid walba oo dulmi lagu soo qaado in aan garab istaagno oo aan codkeenna ku garab istaagno qof walba oo Soomaaliya oo la dulmiyo, in aan halkan aan ku garab istaagno, islamarkaana aan si cadaalada aan ugu muujino wixii markaasi uu inaga mudnaa walaalkeena dulman ee dulmi lagu soo qaado. Fadlan adigana qeybta commentiga hoos kusoo qor aragtidaada, like na saar muuqaalka oo share garee si uu u gaadho meel fog, islamarkaana adiga naftirkaada aad qeyb uga noqoto halganka lagu xoreynayo deegaanada SC iyo guud ahaanba ama halganka lagu garab istaagayo cid walba oo Soomaaliyeed oo markaasi si dulmiya loogu soo xadgudbo. Aad baan idinka mahadcelinaynaa daawashadiina iyo sidaa qadarintii xushmada mudan eed mar waliba noogu xidhantihiin. Mahadsanidin.